Kulanti wanaagsan khiyaarta nala socota meel kasta oo aad joogtaan. Waa 4 Nofembar sanadka 2025. Tibintan qodobada aadan idinkugu haya waxaa ka mid ah: dowladda Iiraan waxay u muuqataa inay isku diyaarinayso dagaal dhammaystiran. Taliyaha ugu sarreeya ciidamada ilaalada kacaanka ee dalkaasi ayaa goor dhoweyd war soo saaray, waxaana uu yidhi haddii waddankaasi la isku dayo in xaggiisa tallaab loo soo qaado, in caalamka uu ka shallaayi doono wixii dhaca. Haddaba arrintani waxay imaanaysaa iyadoo maanta bartamaha magaalada Dahraan lagu dhajiyey taallo ay ka soo muuqanayeen hogaamiyaal kala duwan oo caalamka ah, kuwaasi oo la raaciyo fariimo dowladda Iiraan ay leedahay. Maraykanka ayaa hoday madaxdaasi, yaa ka mid a kuwa Carbeed iyo kuwa reer galbeeda iyo kuwo kaleba waa isugu jiraan. Barnaamijka ayaan ku faaqidayaa khiyaarta inala socotay. Nidaamka Israa'iil ayaa bilaabay walaac uu ka muujinaya dowladda Iiraan, waxaana uu sheegay in qaar ka mid ah wadamada Carabta ay ka sameynayaan hubeyn maleeshiyaad ku nool, waxaana ay bixinayaan buu yidhi tababaro sare, taasi oo suuragal ka dhigi karaysa dagaalka in uu noqdo gobolka Bariga Dhexe mid aan laga gaabsan karin oo si deg dega ay suuragal tahay in loo jeediyo. Haddaba dowladaha Iiraan ee maleeshiyaadka ku dhex hubeynaysa ka dhana nidaamka Israa'iil maxaa ilaa iyo hadda laga yaqaanaa? Maxayse tahay walaaca ay muujinaysa dowladda Maraykanka? Wasaaradda amuraha dibadda waddanka Iiraan waxa ay ku dhawaaqday saddex sababood dartood inaanay suuragal ahayn inay samaystaan bamka nuclearka, taas oo reer galbeedku ay walaac ka muujinayaan. Gabadha u qaabilsan arrimaha warfaafinta wasaaradda ama dowladda Iiraan si guud aan idhaahdo afhayeenka dowladda ah ayaa soo saartay war-saxaafadeed dhinacyo kala duwan taabanaya oo soo gabagabeynaya sheegashooyinka reer galbeedka iyo damaca dowladda Iiraan ee nuclearka la xiriira. Dowladda Qatarna waxay maanta uu ku dhawaaqay amiirka hogaamiye ee Tamiim bin Xamed Al Thani in lagama maarmaan ay tahay in xal diblomaasiyadeed oo dhammaystiran loo helo waxaa ka dhacay magaalada Alfashir, Suudaantuna ay isugu yimaadaan miiska wadaxaajoodka. Qatar markan dhinacyada kala duwan ishayama waxay geyn doontaa magaalada Dooxa si ay wada hadal u galaan. Halkanna ay soo faragelinta ay siyaasadda Suudaan ay Qatar faraha la soo gashana ma la dhihi karaa waa barbilowga dhammaadka siyaasaddaasi ay ku leedahay dowladda Iiraan, aan idhaahday dowladda Imaaraadka iyo Maxamed bin Saayid. Ikhyaaray soo dhawaada, qodobadaas ayaan dul marayaa inta aan barnaamijka idinla joogo. Waxaan ahay Cabdicasiis Barrow, ku soo bira YouTube-ka oo subscribe saara. Waad mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Aan ku horeeya ee dowladda la yidhaahdo ama nidaamka la yidhaahdo Israel ayaa goor dhoweyd war soo saaray. Waxay leeyihiin dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan waxa ay bilowday maalgelinta, tababarka iyo hubeynta qaar ka mid a maleeshiyaad kala duwan oo ku nool wadamada Carabta, kuwaasoo ujeedadoodu tahay inay kula dagaalanto nidaamka Israel ee ku calanwaleynaya gobolka Bariga Dhexe. Hadalkan ayaa waxaa laga sheegay qaar ka mid a warbaahinta Israel oo soo xiganaysa saraakiil dhinaca sirdoonka ah. Warbixintu waxa ay leedahay dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa bilowday inay hubayso dhinacyada kala duwan ee ku sugan dalka Ciraaq ee doonaya inay qayb ka noqdaan howlgallada kala duwan ee ka dhana nidaamka aan idhaahde Israel, taasi oo hadda Iiraan ay bilowday inay hubkii ugu badnaa siiso. Ra-iisul wasaaraha waddanka Ciraaqna waxa uu ku dhawaaqay in dowladdiisu ay ogoshahay hubka gacanta ciidamada dowladda in lagu koobo, laakiin waa marka keliya uu yidhi ciidamada Maraykanku ay ka dhammaadaan gudaha waddankaasi, taas oo qayb ka ah baa layidhi in Baqdaad iyo Dahraan hadda siyaasad isku mid ah oo ka dhana Israel ay ka wada shaqaynayaan sida muuqanaysa. Warbixin ay baahisa hay-adda warbaahinta Israel ee Kan la yidhaahdo ayaa sheegtay in Jamhuuriyadda Islaamiga ah Iiraan ay kordhisay taageerada ay siiso kooxaha Shiicada hubaysan ee waddanka Ciraaq si ay qayb uga noqdaan diyaargarowga ay ugu jirto suurtagalnimada dagaal ay la gasho nidaamka Israel, sida ay ku dhawaaqeenba Tel Aviv. Ilo xog ogaal ah oo Ciraaqi ah ayaa sheegaya in taageerada Iiraan ay si weyn u ballaarisay, gaar ahaan dhinacyada hubka casriga ah iyo tababarada militariga Oo ay bixinayaan baa layidhi saraakiil ka tirsan waaxda Faylaq al Qudus oo hoos tagta ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah. Warbixintu waxay intaasi ku dareen in ay isu diyaarinaysa Iiraan in ay taageerto Ciraaq si ay u fuliso weeraro suuragal ah oo ka dhana Israel haddii xiisad cusub ka dhalato gobolka. Kooxahaasi, sida lagu sheegay, waxay maanta gaadheen awood ka sarreysa baa la leeyahay tan ciidamada waddanka Ciraaq ay leeyihiin guud ahaanba gobolka oo dhan, iyadoo ay diyaarinayso gacanta dowladda dhexe ee Baqdaadna ay u muuqato hadda amnigeeda inay kasii baxayso oo dhinacyada Iiraan ay taageerayso ay saameyn xoog leh kusii yeelanayaan. Isbedelada cusub ee hadda socda ayaa lagu sheegay in ay muujinayaan xeelad cusub oo ay Iiraan dib ugu dhisayso saameynteeda gobolka, taas oo ay ku doonayso in kooxuhu ay noqdaan kuwo si buuxda ugu diyaargaroobaya wareeg cusub oo dagaal ah, kaas oo hadda saasaantiisu ay ka muuqanayso gobolka Bariga Dhexe. Dhinaca kale, arrintan ayaa imaanaysa iyadoo Ciraaq ay isku diyaarinayso doorashooyin baarlamaani ah oo la qorsheynayo in la qabto bisha soo socota. Ra-iisul wasaaraha in la qabto bishan baa layidhi, halka ra-iisul wasaaraha Ciraaq Maxamed Shiyaac al Suudaanina uu Isniinta ku dhawaaqay in dowladdu ay doonayso in dhammaan hubka lagu wareejiyay gacanta ciidamada qalabka sida, balse taasi aanay suuragal noqon karin inta ciidamada Maraykanku ay ku sugan yihiin ciidda Ciraaq. Al Suudani waxa uu intaa ku daray in qorshihiisu yahay in kooxaha hubaysan lagu daro ciidamada ammaanka rasmiga ah ama loo ogolaado inay qayb ka noqdaan siyaasadda qaranka, laakiin Maraykanka ayaa taasi aada u diidaya oo ka hor imaanaya sida uu hadalka u dhigay. Maanta bartamaha magaalada Dahraan waxaa ka soo muuqday sawirro ballaaran oo ay ku jiraan hogaamiyaal kala duwan oo caalamka soo maamulay iyo weliba kuwa haatan talada haya oo ay dowladdu raacisay fariimo ay ku leedahay waxaa hogaamiyaashani saameyn ku yeeshay Maraykanka oo ballamihii ay galeen ay uga baxeen. Sidaasi daraaddeed shacabka ayaa fariimaha loogu sheegayaa dowladda Dahraan inaanay weligeed aamini doonin Maraykanka sida ka muuqanaysaba. Dadka lasoo bandhigay oo sawiradooda meesha ay ku jireen waxaa ka mid ah hogaamiyihii waddanka Ciraaq ee talada ay ka tuureen hugantii reer galbeedka uu hogaaminaya Maraykanka Sadaam Xuseen, oo beri saaxiibo iyo jaal ay wada ahaayeen Maraykanka, laakiin markii dambe ay isqabteen dowladdii Bush. Waxaa sidoo kale hogaamiyaashaasi ka mid ah madaxweynihii talada laga tuuray ee waddanka Libiya Mucamar al Khadaafi, hogaamiyaha talada jooga ee hadda dalka Ukraine Volodymyr Zelenski oo ay dowladda Iiraan leedahay Maraykanka ayaa dagaal faraha u geliya waana looga aamusay. Taasi waxa ay keentay waddankiisa in uu burburo oo guud ahaanba isku hadlayntii Maraykanku ay meesha ka baxeen. Taliska ilaalada kacaanka ugu sarreeya ayaa waxaa hadlay taliyahooda, waxaana uu yidhi diyaargarowgii ugu buuxa oo dagaal ayaa la galay marka la fiiriyo gudaha waddanka Iiraan. Gantaalaheennu waa diyaar, ciidamadeennuna waxay u qalabaysan yihiin si ka duwan sidii hore. Tallaabo kasta oo dagaal oo dhinacaana loo soo qaadana uma muuqata buu yidhi in guul laga gaari doono oo jab foolxun halkaasi laga qaadan doono. Jenaraal Maxamed Baaquur, taliyaha ugu sarreeya ciidamada ilaalada kacaanka dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, ayaa sheegtay in ciidamadoodu ay ku sugan yihiin heerkii ugu sarreeya ee feejignaan iyo isu diyaarin dagaal, isagoo caddeeya in Iiraan ay si buuxda ugu diyaargarowday inay ka jawaabto hanjabaadyo kasta oo uga imaanaya dhinaca cadowgeeda, sida uu u sheegay qaar ka mida warbaahinta maanta. Jenaraal Baaquur ayaa warbixin faahfaahsan ka hor akhriyey guddiga golaha amniga qaranka iyo siyaasadda dibadda ee baarlamanka waddanka Iiraan, isagoo sharaxay in tillaabooyinka iyo howlgalka uu fulaya ciidamada ilaalada kacaanka bilihii ugu dambeeyey. Waxa uu sheegay in natiijada dagaalkii 12-ka maalin ee Iiraan iyo Israel si weyn ee u kordhisa awoodda iyo isu diyaarinta difaaca ee ciidamada qaranka ee waddanka Iiraan. Taliyuhu waxa uu tilmaamay in weerarka gantaalada ee ka dhanka ah Israel ay ahaayeen mid laga gaaray guul dhammaystiran oo waddanka lagu ogaaday awooddiisa iyo weliba ciidamada waddanka Iiraan awoodda ay leeyihiin. Isagoo hadlaya waxauu yidhi weerarkaasi waxa uu si buuxda ugu dhammaaday guuldarro cad oo cadowga soo gaartay. Waxa uu noqday buu yidhi argudasho dhab ah oo ka dhan ah nidaamka Gardarrada ku jooga gobolka Bariga Dhexe waa Israa'iil, sida uu hadalka u dhigay. Baaquri waxa uu intaasi ku daray in heerka diyaarinta military ee Iiraan uu hadda ka sarreeyo intii lagu guda jiray dagaalkii 12-ka maalin, islamarkaana ciidamada ilaalada kacaanku ay joogaan heerkii ugu xooga badnayd marka la fiiriyo difaaca iyo weerarka labadaba. Dagaalka ayaa qarxay habeenkii 13-ka Juun 2025. Waxa uu noqday mid dunida gelgelay kadib markii Israa'iil ay bilowday duqeymo ka dhan ah dowladda Iiraan, iyadoo ku eedeysa Dahraan inay ku lug leedahay barnaamijyo sira oo nuclear ciidan ah. Duqeymaha Israa'iil ayaa lagu beegsada, baa layidhi, xarumaha nuclearka, saraakiil ciidan oo sare, saynisyahano iyo saldhigyo waaweyn, kuwaasi oo ugu dambeyntii sababay dagaalka in Maraykanku uu ku soo biiro, islamarkaana ay dowladda Iiraan uga jawaabto siyaabo kala duwan markii ay weerartay saldhigga Al Cudeyd ee Maraykanku uu ku leeyahay gudaha wadanka Qatar. Dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan maanta waxay u muuqataa wararka ugu waaweyn ee gobolka Bariga Dhexe inay iyadu samaynayso marka dhowr jiho oo kala duwanba laga fiiriyo. Afhayeenka dowladda, gabadha lagu magacaabo Faadima Mahrajani, ayaa waxa ay ka hadashay saddex sababood oo isdul saaran dartood in dowladda Iiraan marnaba aysan suuragal ka noqon karin inay samaysato, bay tiri, hubka nuclearka iyo weliba bambooyinka wax gumaado oo ay muhiim tahay dowladdaasi qiyamkeedu inuu ka sarreeyo in arrimahaasi ay faraha la gasho. Saddexda qodob ee maanta ay u sheegtay wakaaladda wararka warbaahinta ee Tasniim la yidhaahdo ee gacansaarka lale dowladda Iiraan balse u shaqaysa hanaan madax bannaan oo kale, waxa ay ku tilmaantay aas-aaska dhaqanka iyo taariikhda Iiraan gebi ahaanba waxa uu ka soo horjeedaa tallaabadaasi oo marnabo nagama suuro gasho, ayay tiri, marka taariikhdeenna iyo sooyaalka fog ee Iiraan lagu akhriyo laba wajiilaynta. Sidaa daraaddeed ma doonayno inaan samaysano hub nuclear. Haddii tallaabadan la qaadayo, waxaa loo baahan yahay, ayay tiri, fadwo diini ah oo ka imaata murshidka ugu sarreeya ee waddanka, waa Aayatullaahi Cali Khamenei, kaas oo horay u bixiya, bay tiri, fadwo guud ahaanba mamnuucaysa dowladda Iiraan in aanay samaysan karin hub nuclear ah. Sidaa daraaddeed haddiiba la rabo in bambadaasi la sameeyo, waa in fadwadaasi si toosa looga laabto oo shacabka loo sheego, dowladduna waxba ma qariso, ayay u tiri Mehrajani. Qodobka saddexaad waxay ku tilmaamtay qiyamka bini'aadanimada iyo anshaxa guud ee ummadeed ee Iiraaniyiintu ay leeyihiin. Ma aha, bay tiri, mid oggolaanaya in waddankeennu uu samaysto hub nuclear oo lagu baabinayo aadanimo ama dad bini'aadan ah ama aadami haddii aan si kale u idhaahdo. Taasi waxay muujinaysaa, ayay tiri, in waxa reer galbeedku ay doonayaanba aanay suuragal ahayn. Waxay si toosa u soo xigatay Rafael Grossi oo ah agaasimaha guud ee hay-adda atomikada adduunka ee IAEA loo yaqaano, kaas oo ku dhawaaqay in Iiraan weligeed aysan yeelan, haatanna aysan yeelan doonin sida qorshaheedu uu yahay arrimaha nuclearka iyo weliba bambooyinka arrintaasi la xiriirta. Arrimahan oo dhani waxay isku soo aadayaan xilli dowladaha reer galbeedka iyo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysaba golaheeda amnigu ay dowladdaasi kusoo rogeen cunaqabatayn, laakiin labadii maalin ee ugu dambeeya sida muuqanaysa dowladda Iiraan waxa ay samaysa dhaqdhaqaaqyo dhinac kasta ah oo ay uga hortagayso dagaal, taas oo khubarada qaar ay ku tilmaamayaan waxaa la gaaray xilliga Iiraan ay filan lahayd dagaal in ay wajahi karayso. Waan eegi doonaa dhaqdhaqaaqyadaasi Iiraan waxa ay samaynayso iyo weliba suuragalka dagaal haddii lagu qaadi kara iyo in kaleba sida dowladaha adduunka ay u fasirayaan. Markan aan ku geeno geeska bari ee qaaradda Afrika. Boqorka wadanka Urdun Tamiim bin Xamed Al Thani ayaa u muuqanaya markan inuu soo faragelinayo dagaalada muddada dheer soconaya ka aloosan, baa layidhi, wadanka Suudaan. Xasuuqii ka dhacay Alfaashir waxa uu ku tilmaamay ceeb adduunku ay wajahayaan, sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay, ayuu leeyahay ninkan amiirka ah, xal siyaasadeed. Dowladdiisu waxaa lagu yaqaanaa dhinacyada ishaya inay isku keento si ay ugu dambeyntii heshiisya u gaaraan. Amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani ayaa maanta ku baaqay in la helo xal siyaasadeed oo deg deg ah oo lagu soo afjarayo dagaalka Suudaan, islamarkaana Uu ku baaqay in meesha laga saaro in si dhab ah ay u taageerayaan dadkaasi oo dalka Suudaan la gudagala dib u dhiskiisa. Waxa uu ku baaqay in dowladdiisu ay qorsheynayso shir ballaaran oo suuragal uu yahay in uu ka furmo magaalada Dooxa ee caasimadda Qatar, taasi uu ku casuumay dhinacyada ishaya. Dhibaatooyinka bini'aadanimo ee ka dhacay Alfaashir waa kuwa aan la qaadan karin oo ceeb ku ah, buu leeyahay, jiraalka aadanaha. Isagoo hadlaya waxau yidhi: "Waan argagaxay wixii ka dhacay magaalada Alfaashir. Waxaa waajib inagu ah inaan cambaarayno falkaasi naxdinta leh ee halkaasi ka dhacay." Wuxuu intaa ku daray Suudaan inay ku jirto xaalad dagaal iyo burbur muddo 2 sannadood ah, sidaas daraadeed shacabkan ilbaxa ah aanu dagaalka u dulqaadan karin. Arrintani waxay ka dhigan tahay dowladda Qatar markan inay muujisay go'aankeeda ku aadan in aanay aqbali karin waxa Imaaraadku ay maalgelinayaan ay ka sameynayaan gudaha waddankaasi Suudaan. Dhinaca kale, maanta maxkamadda dembiyada adduunka ayaa lagu wareejiyey liiska dhowr qof oo la sheegay inay ku lug leeyihiin dagaalada ka soconaya waddanka Suudaan. Ikhyaartay nala socota, intaas ayaan ku gabagabeynayaa tabintan. Waa Barrow idile, nabadgelyo.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka.